Casharkan waxaan kaga hadlaynaa waa casharkii ugu dambeeyay IPv6 ka sectionkan. Waxaan kaga hadlaynaa, waxaan soo dhiganay recursivekii, fully specifiedkii, directly connectedkii. Laba kalaan ku daraynaa oo ah defaultigii routekii iyo host static routekii. Marka waan ping garayn karnaa haddaan idhaahno show run pipe include IPv6, wax kastoo IPv6 ayuu noo soo saaraya. Marka IPv6 kaasaan ka saaraynaa meesha, IPv6 kaasaan meesha ka saaraynaa. Marka waxaan odhanaa paste, paste ayaan odhanaa, no ayaan xagga hore ka hormarinaa. Marka waxaan odhanaa IPv6 route sidii caadiga u qoraysaa. Waxaa odhanaysaa zero double colon baa odhanaysaa slash, welibana zeroga hore waa baabiinaysaa, slash zero. Intaasoo keliya taa ayaad qoraysaa. Intaa marka sidoo qortin waxaa sheegaysaa un halkii loo sii marayay. Marka 201, wax kastoo aanad garanayn waxa weeyaan IP addresska ku xawil oo ah two. Markaa saasaan odhanaa. In haddaan idhaahna show IPv6 route, halkan waxaa soo geliyaa s oo statigiya oo welibana default route. Haddaan ping garayno iminka two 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 double colon two, directly u ping garaysmaya. Marka sidaas waxa weeyaan hab waxa weeyaan halkaad ka qori lahayd kaba soo qaad oo kale waxa ku xidhan 100 network oo kale ayaa ku xidhan. Kaba soo qaad 100 network ba xagaa kaga xidhan. Xaggaad mid mid ugu qori lahayd baa odhanaysa wax kastoo aanaad garanayn xaggaa mari. Marka wax kastoo xaggan ku xidhan hadday ku mid kamida soo codsadaan, usii gudbinaya, usii gudbinaya, usii gudbinaya. Marka waxyaalo badan ay kaa saacidaysa. Xaggaad mid mid u qori lahayd ayaa waxa dhacaysa inuu wax kastaaba easy ku noqdo oo la idhaahdo wax kastoo IP address xaggaas unu gudb, noocu doono ha noqdee. Marka waan ka saaraynaa no IPv6, up arrow ba isticmaalno. Waxaa kaloo idin tusayaa IPv6 route, host route-kii. Marka waxaa odhanaa kaba soo qaadoo kale 22 oo keliya tan u soconaaba, network kale uma socono. Marka two keliya. Marka halkan odhan maysid 64 kuwa subnetkii, waxaa odhanaysaa 128 oo 128 waxay u dhigantaa. Iminka haddaan static route-kii isticmaalna, waxaan odhanaa IP route. Iminkoo kale haddaan tegeyna 10.10.10.10/32 baan isticmaali jirnay. Marka waxa weeyaan networkaas keliya ta. Kanna waxaan odhanaa 128 oo keliya ta. Networka haddaan marayno, networka haddaan doonayno, waxaad usii martaa addresska router two usii mar. Marka in haddaan idhaahno waa ping garayn karnaa, directly waan ping garayn karnaa. Ping macal sourceka haddaan idhaahno 11, okay, isaguna ping garayn karaa. Marka cashirkan waxaan ku baranay static route, waxaan ujeedaa default route iyo host route.